Degdegaana loo dhisay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Soobe laamigiisa oo dib u habeen iyo dayactir aad u qurux badan lagu sameeyey, iyada oo maanta uu xarag jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa maamulka degmada Hodan iyo kan degmada Wadajir iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan labada degma, iyadoo oo waddadani uu xarag jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waddadan oo ay ku burburtay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dib u habeynteeda ayaa waxaa la helay maranbiyeedyo oo laamiga hoostiisa mari jiray, iyadoo la nashqadeeyey, la habeeyene. Maanta wixii ka dambeysay la rajeynaya in biyuhu halkaasi ay maraan, dhibaato dambena oosan ka dhalan oo dhibaateynaya, dhibaato dambe oo roobna oosan ka dhalan oo dhibaateey kara laamigani. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay muhiimadda waddadan ay leedahay, isagoo kaga mahadnaqay una mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waanu u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala, kabacdina waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalinkii uu yimid shaqadii ugu horreysay ee uu magaaladan inuu ka hirgeliyo go'aansaday waddadan ay ahayd. Ballanqaadkiisii ahaa waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii hore ay laheed oo argagixisada u geysata maantay in loo bedelo waddo qurux badan. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa ku yimaada adeegga magaalada Muqdisho ugu badan. Waxay isku xirtaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa isu marta. Waxaa ku yimaada dadka ugu tabarta yar dalkan. Waxaa lagu keenaa khudaarta, waxaa lagu keenaa caanaha, waxaa lagu keenaa iskuullada iyo jaamacadaha dadka uga yimaada magaalada bannaankeeda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhibaatada ka jirtay ma ay dareemi karaan kuwa wax iska sheegsheegaya, waxaa dareemi karaa ruuxii wax ka qabtay oo tanoo kale ka qabtay. Waxay halbowlo u tahay ganacsiga magaaladan iyo isu socodka bulshadan 4ta milyan ee magaaladan ku dhaqan ayay waxay u tahay halbowle. Mudana guddoomiye, garashadaadii waddadan inaad shaqada ka bilowda magaalada Muqdisho waa kaaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shaaciyey in maanta wixii ka dambeysa aan la qaadin doonin roob ayaa da'ay, laami ayaa burburay, iyada oo damaanad 5 sano ay shirkadaha dhisaya lagu xiray, sidoo kalena nashqadeeyey lana habeeyey laamiga habka loo dhisayo habab ka duwan sidii loo dhisi jiray loo dhisayo.
Salaan kadib, runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka amba mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu u soo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aad iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da'ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da'aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii uu burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan haddii la yidhaahdo waa ka taxadirna arrintaas.
Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la'aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisayay shirkad kastee dooneysay inay tubooyinkeeda gashato way gashatay.
Ismaaciil Ibra Xasan, Soomaali Cable, isgoyska Soobe, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.